Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
12-ka bisha Agoosto maanta oo kale waxaa dunida dhan laga xusaa xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka. Maalintan waxaa lagu weyneeyaa doorka muhiimka ah oo ay dhalinyarada ku leeyihiin dal walba. Soomaaliya waxay ka mid noqotay waddamada sida weyn maanta looga xusay xuska maalintan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, taasi oo lagu weyneynayay xuska maalintan. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, golaha dhalinyarada qaranka, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Maareeye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed haddee waa furaha Soomaaliya oo keliya maaha, dal kasta wuxuu horumar ku gaadhaa ama horumar ku gaari waayaa sida dhalinyaradiisu u active-ka tahay ama loo taageero ama ay nolosha bulshada hoggaanka ugu yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada dalka Soomaaliyeed waa dalalka la dhaho waa dhalinyaro 70% ka badan inay ka hooseeyaan 35. Waa waxyaalo asad ah oo adduunku hadda uu mar walba sheego Soomaaliya ka dhigaya dal rajo leh oo rajo leh maadaama uu youth nation yahay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali, oo ka hadlay munaasabadan ayaa ugu hambalyeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka, waxaana uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed door weyn ay ku leeyihiin qarandhiska.
Waan idinku hambalyeynaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed in ay sida dunida looga faraxsan yahay inay u farxaan ay ahayd. Dhibkaas iyo problemkaas ku dhacay dalka waxa uu saameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo ay haddana yihiin bulshada Soomaaliyeed dadka ugu badan dhalinyaro, 70% dalka inuu yahay dhalinyaro. Maadaama aan nahay dhalinyaradii populationka ugu badan oo sector weyn oo muhiimna ka ah ee bulshada Soomaaliyeed, ayna dhaxlayn dhibaatooyin aysan u qalmin ama aysan ayaga gacantoodii aysan ku samayn. Waa ka xunnahay, xaqaan u lahayn sida dadka adduunyada ay u farxaan inaan u faraxno, maxaa yeelay wax kasta oo adduunyada ka jiraay waa isku qori dhiib ayuu ahaa. Annaga xilligeennii marka waxaa lanoo dhiibay waddan iyo dad xaaladoodii adag tahay. Maadaama colaaduhu iyo dagaaladu ay nagu dheeraadeen, waxaa dhacday marka dowladdii iyo dadkiiba, dadka hadda yar qaangaarka ah, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu weyn yahay ra'iisul wasaaraha, run ahaantii dowlad functional ah oo shaqaynaysa oo ay dhaxleen oo ay ka barteen dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka ay leedahay dowladnimada maana arkin.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray munaasabadan.
Adduun weynahoo dhan waxaa la yidhi sanadkan dhallinyaradu ha ka hadasho ficil u bedelidda yoolalka waara, Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goals waa hadafyo ay isku afgarteen adduun weynaha oo dhan, iyada oo doodda ay hormuud ka ahayd Qaramada Midoobay, in ay yoolal cadcad oo la beegsado oo la hiigsado. Yoolashaasi way kala duwan yihiin. Guud ahaanba adduun weynihii wuu gaadhi laayahay duruufo jira awgood, dhammaantood guul waa laga gaadhi laayahay, laakiin dalalka qaar meelaha qaar horumar bay ka sameeyeen. Soomaaliyana dalalkaas ayay la mid. Hadafka ugu horeeya waa in laga hortago baahida, gaajada iyo macaluusha. Hadafkaasi dalkeennu wuxuu ahaan jiray goobaha macaluuluhu ay ka dhacaan. 6000 ee la qaatay ee macallimiintii dabcan waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dadaalku ma yara.
Laakiin faanoole weli fari kama qodna. Waxaynu wax ku wada qaban doonaa si wada jira. Aayaha dambena dhallinyarada ayaa leh, rajo weynna waanu ka qabnaa, guul iyo gobonnimona waanu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.